Shirkadda dhinaca ganacsiga cadarada ee Almarjaan ayaa iyaduna wacdaro weyn waxa ay ka qaadatay carwo muddo 2 maalmood ah ka socotay magaalada Hargeysa, taasi oo shirkadaha ganacsiga Somaliland qaar ka midii ay ku soo bandhigeen adeegyada wax soo saarka dalka Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee ganacsigoodu uu ka kooban yahay. Waxaana halkaasi Bulsha TV kula hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta Almarjaan, waxaanuu ka warramay qaybaha kala duwan iyo weliba siyaabaha ay wakhtigan uga qayb qaadanayaan carwadani, waxaana yidhaahdeen.
Magacaygu waa Cabdillaahi Ismaan Xaaji Maxamuud. Haddii aan in yar Almarjaan ka hadlo, waa company cadarada laga helo. Waxaan agency u nahay companyga weyne caanka la yidhaahdo Ajmal ee ku yaalla cariga Imaaraadka. Runtii dukaankan ama shopkan waxaad ka heli doontaa cadaro qiimo walba leh. Waxaan ka wadaa populationka ama ummadda reer Somaliland nooc walba isugu jiraan, jeeb walba iyagoo leh. Waxaan ugu talagalnay qof kasta oo Somaliland jooga ama Soomaaliya in uu heli karo cadar jeebkiisa u qalma, hadday high price yihiin, hadday middle yihiin iyo hadday iska hooseeyaan. Macnii waxaan ugu talagalnay in qof kasta naga adeegan karo, aanan u shaqayn qof keliya sida businessyada qaar ay yihiin. Markaa runtii waxaad heli doontaa cadaro qiimo ku raali gelin doona, shaqaale u carbisan soo dhoweynta customerka. Midna waa iga xasuusin horaa, waxaa loo yidhi awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ka garataa. Marka waxaa weeye udgoonka Nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd sunnihiisii. Marka populationka Somaliland waxaan leeyahay udgoonka ku soo yaaca, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Sidoo kale waxaan nahay Kaafi Travel Agency oo waa isla annagu, oo waxa weeye waa tayuradii. Markaa tigidhkii haddii aad dalxiis tahay, haddii aad xaramka tegeyso, dee iyaga laftigoodana soo dhowaada baanu leenahay. Cadarkan waxaa la yidhaha Orange Bedrin, macnihii wuxuu tilmaamayaa qudaartii dhadhankoodii. Markaa waa $8. Cadarkan waxaa la yidhahdaa Blue, waa rag, waa dumar, waxaan siinaa $42. Macnihii waxaan uga jeedaa, macnihii qiimo walba waad naga helaysaa. Cadarkan oo kale waxaa la yidhahdaa Cuud, oo waa kaa saad u arkayso, waa amber wood baa la yidhahdaa. Waxaan siinaa $106. Macnihii waad dareemi kartaa priceyada aan kuu sheegayo differentiga u dhexeeya. Cadaradan oo kale imika waa raggii, waa sports, waxaa $8 baan siinaa. Waa cadarada softiga een cuslayn, waayo dadkan waxay isugu jiraan dad xasaasiyad leh, dad cuudka aan taageerin iyo dad cuudka jecel. Marka qof walba uu naga helayaa wuxuu jecel yahay.
Halkan waxaan ku haynaa xalaawiyaad fara badan. Xalawadan oo kale waa nus kiilo, waxaa la siinayaa 4.4. Xalawadan oo kale waxaa la siinayaa 4, $4. Tan oo kale waxaa la siinayaa 3.5. Waa xalaawad aan dalka ku dhex samayno, alaabteeda aan ka dalbanno Cumaan. Shirkaddii waxaanu keennay waddanka dhexdiisa, shirkaddii waddanka dhexdiisa aan keenay. Yar yar iyo waaweynba waanu samaynaa. Kuwan oo kale waa kiilooyadii, kuwan oo kale waa yaryar yihiin, kuwan oo kale waa kiilooyadii. Kuwaasoo kale yaryarkaasina waxa weeyaan $1 baanu siinaa. Branchka iyaguna wuxuu ka fiiran yahay Jigjiga Yar ee Suldaan Area. Waa company ku cusub waddanka. Qaybta iyadoo kale waa Air Carabiya oo qaybtii diyaaradaha ah. Waxaan nahay laba company oo isku dhex jira. Macmacaankani waxay ka kooban yihiin sideed nooc. Mid waa sisintii, mid waa milig, mid waa coconut, mid waa oil, mid waa xawa Soomaaliya, mid waa xawa dahabiya. Ta ugu qaalisan xawa Suldaaniya la dhahdaa. Waa intaasoo nooc bay isugu jirtaana.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.